Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada faallo gaaban oo aanu ku faallaynayno madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo guddoomiyihiisa Aadan Madoobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladdaasi, kuwa maaliyadda iyo qoyskiisa gaar ahaan, oo Maraykanku uu ku soo rogay cunaqabatayn ah in aanay Maraykanka iman. Arrintan ayaa madaxweynaha dalkaasi federaalka Xasan Sheekh waxa uu diray safiirkiisa Daahir Carab ee u jooga carigaasi Maraykanka, iyada oo safiirkiisaasi uu ku guulaysan waayey in uu xayiraadaasi lagu soo rogay isaga, qoyskiisa, saraakiil iyo guddoomiyaha, oo arrimo badan Maraykanku ay u food saareen, arrimahaasi oo ay ka mid tahay arrinta distoor jabinta iyo weliba arrinta kale ee uu ku duulay Baydhabo, arrintaasi oo dhalisay in rayal caamka dunida amase caalamka ay ka soo horjeestaan, gaar ahaan dowladihii danaynayey arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa federaalka ee Soomaaliya inuu safiirkiisa arrintaasi xurgufi ay ku dhex martay, taasna waxaa keentay kadib markii saraakiil ka tirsan dhinaca maaliyadda uu arrintaasi xayiraadda iyaga ka furdaamiyey, laakiin uu furdaamin kari waayey madaxweynaha iyo Aadan Madoobe in ay xayiraadaasi uu ka furdaamiyo. Taasina waxay keentay inay cadho ku keento Xasan Sheekh oo uu sheego inuu si dhaqsaa uu safiirkiisa Daahir Carab uu u bedelayo. Dhinaca kale, waxaa jirtaa dhowaan inuu madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu tegay magaaladaasi Baydhaba, taasi oo maanta ay ka taagan tahay amase maalmahaasi iyo taariikhduba ay ka taagan tahay arrintii Sooba. Waxaa kale oo jirta in madaxweynuhu muddadii uu joogay halkaasi in intii aanu garoonka marka uu ka soo degayey saddex hoobiye oo sigay in ay arintaa in ay dib uu uga baxo oo lagula cararo baabuurta qufulan ee iyagu uu siiyey Turkigu. Waxaa kaloo jirta madaxweynihii Lafta Garan ee halkaasi isagu iskaga tegey, iskuna sheegay in aanu isagu dhiig faraha kula gelaynin, taasi oo uu ilaa hadda isagu yahay madaxweynihii rasmiga ahaa oo Nairobi jooga, ayaa waxaa la sheegayaa ciidamadiisii hadhaag ahaa inay isku urursanayaan meelaha qaar, isla markaana ay u jabhadaynayaan. Taasina ay tahay arrin labaad oo ah in aanay marna Baydhabo aanay dib u degin ilaa iyo taariikh ahaan marka loo eego arrintii Soobana ay maanta ka taagan tahay Baydhabo. Waxaa kaloo iyadana jirta in ay ka dilaaceen kooxo aad iyo aad halkaasi markii ay soo galeen bililiqooyin iyo dhammaanba xoolihii halkaasi yaalee dadweynaha iyo kala bililiqaystay, iyadoo oo uu diray wafdi sare oo ka tirsan saraakiishiisa, taliyayaashiisa ciidamada, kuwa booliiska iyo kuwa militariga iyo ninka Shuuka la yidhaaho oo isaguna maxkamada ah, taasi oo iyaduna daliil cad u ah fadqalalooyinka iyo fadhatada meeshaasi ka taagan, iyadoo gaar ahaan ninka Shuuka la yidhaahdaa uu si gaara isagu uu u sheegay in aan qofna loo dili karin, waayo waxaa jirta aargoosi fara badan oo Xasan Sheekh uu sameeyey. Madaxweynaha ay bishu uga hadhay ayaa waxa uu sameeyey in uu ugaadhsanayo dhammaan kooxihii guddoomiyihii hore ee halkaasi haystay, madaxweynihii hore ee halkaasi haystay ee Lafta Garaan, ciddii ka soo jeeday iyo ciddii taageeraysaba. Waxaanay arrintaasi keentay in la isirjaro oo dad badan aada iyo aada loo xasuuqo, isla markaana lagala baxo guryaha habeen iyo maalin, hantidoodiina lagu dhaco. Arrintan oo mujtamaca caalamiga ah ee Soomaaliya dalinaya ay ogaadeen ayaa waxaa lagu soo rogay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay arrintaasi aynu sheegaynay oo ah madaxweynaha qoyskiisa iyo saraakiil fara badan oo ka tirsan in aanay cariga Maraykanka aanay farasoo dhigi karin. Safiirka Maraykanka ee Daahir Carab Oo ahaa ninkii lug iyo garabba isugu taagay sidii Somaliland aan marna loo aqoonsan, isla markaana safiirka Yuhuuddu uu aada ugu jawaabay, kana mid ahaa raggii Hargeysa iyaku ka tegey, ayaa maanta cawaaqib xumadii iyo dhibaatadii oo Somaliland, iyadoo oo wakhtigaasi uu isagu Somaliland ka tegey, ayaa inkaarihii ay ku dilaaceen. Isagana waxa ay keentay in isagiyo madaxweynaha Xasan Sheekh xurguftu ay ku dhex marto kadib markii uu furdaamin kari waayey. Taasina waa calaamo kale oo ku tusaalaynaysa sida safiir Carab oo Somaliland lug iyo faras bay isugu taagay berigii dhaweyto, xasuuqiina aan xasuusaninay, xataa safiirka ee u jooga Israel uu isagu si fiican ugu cadaynayey. Ayaa arrimahaasoo dhan waxa ay keenayaan in dhibaatooyin fara badani ay ka jiraan waddankaasi oo duniduna maanta ay dareentay. Toddobaadkan iyo barnaamijkan iyo faalladeennii gaabnaydna intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa.